Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida la wada ogsoon yahay, maanta waxaa ka dhacaysa doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidii shalay ba ay u dhacday baarlamaanka aqalkiisii sare ay u dhacday, waa wixii mawcidkii ballantii weeye, taasaan ku imaanay. Way jiraan caqabado, laakiin cidina uma joojin, sababtoo ah waajibkaa ka weyn jidgooyada ii taal. Haddaan taas ka gudbi waayo, dadkaygu waxba uguma qaban karo. Haddaan taas dhaafin waayo, waa wixii la ii soo doortay inaan howlaha u qabto. Kama seexanayo Ilaahay hortiis. Mudane kasta iyo muwaadin kasta wuxuu leeyahay in la doorto, waxna doorto. Weliba maanta oo anoo u taagan inaan waxna u dooro, anigana aan u soo istaagay doorasho oo xaq aan u leeyahay in la i doorto. Marka xildhibaan, xilkaaga garo, waajibkaaga garo, dhaartii ka dhabe. Intii aan marnay maanta ka badan ma maraysaan. Hala soo galo hoolka, insha Allah. Waxa maanta dhacay hoolkii haddaan dhex taaganahay, waxaan qabtay waajib gudashadaydii sharciga ahayd. Saasaan aaminsanahay. Mudane kas saddex jeer baa meel kasta la iga celiyay, laakiin maba ka noqon. Soo maha magaalada jidgooyooyinka yaalla waa la wada ogyahay. Ciidamadaa loo adeegsaday, haddana ciidamadaanu soo daayay. Marka inta fiican ha lagu daydo.